Xilligii Xasan Sheekh waxaan malinaya dhowr mooshin baa yimi. Mooshinadaas laakiin processkii loogu talagalay mareen, ama hirgalaan ama ha fashilmaan. Cid loo hanjabay, cid wax lagu sameeyey, cid la eryaday, cid ciidan lagu dalbaday ma jirin, oo markaa system baa shaqaynayay. Imika laakiin annagu waa isku daynay inaan markaan aragnay khaladaadka jira, mooshin baa la keenay, soo ma? Guddoomiyii hore baarlamaanka Jawaari ayaa kugu filan wixii ku dhacay. Ogolaanshihii uu xataa isku dayay inuu qabto, wixii ku dhacay waa wada ognahay, soo ma? Had cad baa ciidan lagu wareejiyo, ciidankiisina laga qaaday. Waa dastuuriyan u lahaa inay ilaaliyaan ya oo la eryaday, laga eryaday Villa Hargeysa. Annagoo wada arkayna, idinku dhalinyaro ahaydeen, waa taagnaydeen. Markaa aragteen sharci dejintiinni waxaa lagu samaynaya, maxaa ka qabateen? Waa inaan idin weydiiyaa, ma u istaagteen? Waa maya. Mar labaad bay timi haddana, Maxamed Mursal baa yimi. Maxamed Mursal maxaa ku dhacay? Markii mooshinka mooshin waa taqaanaa, soo ma? Xildhibaanadu waxa ay diidan yihiin ayaabay ku qorayaan oo dabeedna kula xisaabtamayaan madaxdii ay doorteen. Saad sheegtay, annagaa dooranay madaxweynaha dhaarinay, soo maaha? Xaq baan u leenahay inaan hadduuna diido inuu noo yimaado aan xoog ku keenno baarlamaanka, sharciyan ku keenno. Yacni Maxamed Mursal markuu isku dayay inuu qabto, maxaa ku dhacay? Oo guddoomiye baarlamaanka, korontadii biyaha baa laga jartay, ciidankii baa laga qaatay, derbiyada laga boodayey, waad ogeyd. Habeennimo saqa dhexe ayaaba ka soo dhuntay, la soo eryaday, uu galay Shabeel. Waa ninkii dhammaa ee kusimaha madaxweyne noqon markuu madaxweynuhu baxa weeye. Waa ninkii labaad ee dalka, waa ninkii yacni awoodda dalka ugu sarreysa lahaa weeye. Horta markaa ma odhan karta isla xisaabtan ma dhicin. Wuu dhacay, waa isku daynay, laakiinse awood baa lagu maqooniyey iyo ciidan. Ciidankii la rabay inuu Maxamed Mursal iyo Jawaarina ilaaliyo, madaxweynahana ilaaliyo. Ciidanku waa inuu neutral noqdaa tii laga hadlayey. Ya ninka askariga waxaa loo dhaarayaa inuu diinta dalka iyo dadka difaaco, soo ma? Awaamir uu diidi karaa jirta. Haddaan imika naag kufsan la yidhahdo, waa inuu diidaa. Qof maskiina waxyeel. Qofka siyaasiga ah ee mucaaradka iyo muxaafidka waa inuu dhexdhexaad u yahay, isagoon cidna dulminayn. Inta loo dhaariyay waa intaa wey ciidanka, ma fahanta? Marka isla xisaabtan ma dhicin lama odhan karo, way dhacday, laakiinse consequence ka yimi muxuu noqday waa in la isweydiiyaa. Dambiye ma ka dhaceen? Waan ku soo wadaa, way soo socotay. Ra'iisul wasaareyaal baa berigii wada xusuntahay xukuumaddii Xasan Sheekh, ra'iisul wasaareyaal baa mooshin laga keenay, process la mariyey, processkana ku baxay, soo maaha? Ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, process dheer oo bila qaatay baan u malaynaya, soo maahayn? Ra'iisul wasaarihii dalka ya ayaa markuu systemkii ka hor yimi, waad ogeed wixii ku dhacay. Maalin dhoweyd isagoo hadda mudaaharaad ka qayb galaya, isagii baa la xabadeeyey. Yani waxaan kuu sheegaya markaa isla xisaabtan ma iman ma la odhan karo, ee awood aan sharciyeysnayn ayaa loo adeegsanayaa, sharcigii naftarkiisa lagu ataagaya. Tal rabo markaa haddaad nin dhalinyaro aad tahay oo dalkiisa jecel una dagaalamaya, waxa taas bay la rabo inaad u istaagto inaan magaranaysa xadgudub lagu samaynin oo tiraahda maya.